Wararka ka imaanaya nawaaxiga degmada Afmadow ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal qorshaysan ciidanka ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka fuliyeen halkaas tuulo u dhow dhinaca iyo weliba degmada Afmadow oo qiyaastii 26 kilomitir u jirta. Inta uu howlgalka socday waxay ciidanka markaasi sheegeen in ay dileen 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la soo bandhigay in uu ku jiro sargaal sare oo lagu magacaabo Asad, waxaana lagu dhaawacay sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska Danab in 5 kale howlgalka markaasi lagu dhaawacay, waxaana warka sidoo kale lagu xaqiijiyey in la burburiyey fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Warka ka soo baxay taliska ee Danab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka ay furteen saanad military oo ka kooban 4 qori oo nooca AK-47 loo yaqaano iyo hal qori oo ah nooca BKM-ka, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidamada Danab ee ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, taliya Carab Dheeg Axmed. Wararka aynu ka helino sidoo kale nawaaxigaasi waxa ay xaqiijinayaan in ay xilligan halkaasi ku sugan yihiin ciidanka Danab ee weerarka ku qaaday halkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidanka Danab ee ah in la dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena la dhaawacay iyo saanada markaasi laga furtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kordhiyay weerarada ay ka geystaan fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa ciidanka Danab waxa ay xilligan markaasi kordhiyeen weerarada ay ka geystaan xarumaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada, waxaana ugu dambeeyay weerarkii Janaac Cabdalle oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay markaasi xubno badan oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen, sidoo kalena ay saanad ciidan halkaasi ka furteen, sida ay soo bandhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muuqaallo ay ku baahiyeen barahooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.